Hargeysa Somaliland ka baxda.
Miyay kula qurux badan tahay adigoo ah mudane ka mid ah beesha dhexe inaad u tartanto kursigii ay lahaayeen amba ay xaqa u lahaayeen beelaha darafyada, gaar ahaan beesha Dhulbahante, intii ayay kuraas lagu dari lahaa oo dagaalka xal loo raadin lahaa?
Kursigaas ma soo celinaya? Kursigaas oo keliya hadduu soo celinayo laga helayo ballanqaad. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland. Maalintii la yiri garaadaa imanaya ku shiraya, dee albaabadaa loo furay.
Ma iman doontaa maalin aad Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kula xisaabtami doontaan dagaalka Laascaanood, maadaama uu isagu sabab u ahaa amba ay xukuumaddiisu sabab ahayd in la soo daayo ciidan hubaysan calamaantoodii sita oo leh Somaliland deg deg ha uga baxdo Laascaanood?
Aanu ka gudubno, laakiin qasabte wax shaqadayadii weeyaan in lagula xisaabtamo, ciduun ay u noqoto accountable.
Madaxweynuhu dhowr jeer uu hadlay, wuxuu sheegay in doorashada ururada la qaban doono oo ay tii madaxtooyada ka soo horreyn doonto. Waxaanaynu ognahay commissionku in arrimaha doorashooyinka gacanta ku hayaan. Haddiiba ay soo horeyso oo doonista xukuumadda amba xisbiga Kulmiye ay suurto gasho tii ururada miiska la soo saaro, bal waxaad noo sawirtaa amba aad humaag naga siisaa xaaladda ay Somaliland geli doonto.
Dee suuqaba aakhirka la isku boobi doonaa.
Kulan haboon dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha kala duwan ee dalka. Xildhibaan, soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Muddooyinkii u dambeeyey dalka waad ka maqnayd oo safar shaqaad ku maqnayd. Bal xildhibaane, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif uu iscasilay kadib xeer ilaalintu oo dacwad soo gudbisay. Bal iscasilaada iyo dacwadaha laga soo gudbiyey si kula muuqdeen adiga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Kolley waxna waxa weeyaan dee ficilkii guddoomiyuhu uu sameeyey, waxna waxa weeyaan wixii sharci ah iyo haddii xitaa loo baahdo guddoomiyaha in tallaabo laga qaado sharci ah, dariiqa loo marayo. Marka ficilkii uu sameeyey kolley dee sida bulshada iyo cid walba la qarsan tahay wuxuu ahaa waxaan laga filaynin. Markaad eegtid sidii loogu hagar baxay, sidii loogu doortay, aaminaadii lagu aaminay dee dhadhaarka dhan ee ka mid ah dowladda Somaliland, kitaabna uu ku dhaartay. Marka isagu garashadiisu dee waxay tustay xitaa hadduu tegayo oo uu maagan yahay dee inuu tago oo uu dee raaco bulshadu siduu u dhigay inuu ka soo jeedo, isagu siduu u dhigay saasay ahayde. Dee siyaabo ka qurux badan oo uu wax la hadho ayaa u furnayd. Dariiqii laakiin xeer ilaalintu u martay ee dacwadda ku soo gudbisay, taas ayaa iyaduna khaladkeeda lahayd, oo guddoomiyaha ama xildhibaankaba haddii dacwad lagu soo ogayo horta dee xeer siinaya sharci ahaan dacwad intaan lagu soo ogin, waxa weeyaan dee in horta goluhu tallaabo sharci ka qaado, loo soo gudbiyo golaha wixii dacwada ee markaa ku saabsan. Dabeetna guddida fulinta, guddida joogtadii ay markaa arrinkaa ka soo tala bixiso, golahana u soo gudbiso. Dariiqeedii lama marin, waxaa la cugsaday qodobka 49aad farqadiisa toddobaad. Taasuna ma ahayn wax siinaya dacwadday soo gudbiyeen iyo maxkamadda ay u gudbinayeen in legitimacy ama dee ogolaansho ay ku gaadhayaan ujeeddadii laga lahaa markaa dacwaddaas. Marka calaa kulli xaal, horta anigu waxaan ka mid ahaa raggii doortay aad aad iyo aadka ugu adkaana inuu kursiga ku guuleysto, waayo principalkan lahaa ama ujeeddadan lahaa waxay ahayd mucaaradku inuu dee ku guuleysto kursiga. Aniga runtii 2 bilood meelaha markaan joogay ayaa arrinkaas ii xaqiiqoobay.
Oo iyadoo oon xaaladda Laascaanood dhicin baad aduu Cabdirasaaq ka dareentay?
2 bilood 2 bilood kadib markaan dooranay ayaan anigu dhaqankiisii ka kartay inaanay de waxaad eegaysaa Qofku markuu mas'uul qaado, dee mas'uuliyadda inuu sidii la rabay 100% uu dadaalo, uu ka soo baxo oo uu ka fikiro, uu hamigeedii yeesho golaha sidii loo dhisi lahaa, sidii golahu u shaqayn lahaa, horumar siduu golahu u yeelan lahaa, waxqabadkiisa, wax ka beddelkiisa, dee in xil culus iska saaro. Taasuna aniga imay muuqan. In badanna waan kala dooday in golahan u baahan yahay inaanu dee legacy ka tagno oo aanu bedelno. Xitaa anigu waxyaabaan u soo jeediyey waxaa ka mid ahaa, maadaama guddida arrimaha dibadda guddoomiye u ahay, safaradeydii aan ku baxay aan ka soo faa'iiday, waxaa ka mid ah waxyaabaan u soo jeediyey golahan inaanu dibadhus xitaa ku samayno oonu dumino, dhaqaale inaanu dibadda ka heli karno oo inaan miisaaniyadeeda iyo miisaaniyadeena kusoo noqonin. Taa ilamuu qaadano, wuxuu anigu intaan ka arkayay dhegba uma ridin. Marka calaa kulli xaal ninkaasi wuu tegey, wax dee maanta lagaga tiigaala ma taalo. Waxa weeyaan sidee baynu golaheena u dhisanaa, sideen u dooranaa candidate-ka ama saxda qofka ku habboon shaqadan. Aniga dee mar kastaba wax wanaag baa ii muuqday. Anigu waxaan doonayay isbeddel iyo baarlaman dheelitira xukuumadda oo mucaarada in la helo oo xukuumadda la xisaabtami kara, oon noqonin dee baarlaman bias oo xukuumaddu waxay doonto ka marsato. Anigu taasaa ii muuqday, wanaag baa ii muuqday, laakiin isaga dee quluubtiisa wax u qarsoonaa Ilaahay unbaa ogaa. Dee markii dambena isaguba afkiisa ayuu ka qirtay. Taasuna if iyo aakhiraba dee qofka bini'aadankii xitaa haddaanan aaminsanayn waxaan dee doonayo inaan mas'uuliyaddan qaadayo, dee marka hore inaan marka hore ka fikiro. Waay kitaabuu dee gacanta saaray, kitaabkaas haddii aanad dee waxaan aaminsanaynba dee inaad kuba dhaaratid maaha. Marka isagu unbaa u malaynayaa inuu aada isagu wax is yeelay.
Waay, xildhibaan, iminka wuu iscasilay, golihii wakiiladu ma laha guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada damaca u leh amba doonaya inay shirguddoonka golaha wakiilada ka mid noqdaan. Bal bulshada waxaad xildhibaan u caddaysaa, kuraasta shirguddoonku way kala duduweyn, way kala sarreeyaan, kursiga u socotaa waa kee?
Horta anigu horta dee kursi keliya baa imika bannaan, kursiga guddoomiyaha. Kursiga guddoomiyaha keliya ayaa maanta loo tartamayaa. Laakiin haddana dee isbeddel inuu golaha ka yimaado cid waliba way danaynaysaa xildhibaanada ah. Laakiin kursiga maanta loo tartamaya waa kaa. Heshiisna wuu iman karaa dee haddii kursiga guddoomiyaha in la isla garto cidda ku habboon, in kuraasi kalena ay bannaanaato. Dee nin baa imika sharaxan isaguna ah guddoomiyaha labaad ee golaha. Marka hadduu dee guddoomiye u sharaxan yahay, kursigiisaasna wuu bannaanaanaya. Marka taas imika waa early stages ama waqti hore oo u baahnayn inaan sii galo in details.
Waayahay mudane, waxaa jira warar sheegaya in shirguddoonka oo dhan, mar haddii guddoomiyihii meesha ka baxay, shirguddoonka oo dhan la israacin doono oo qaar cusub la dooran doono. Waxaad ka mid tahay aduu xildhibaanada golaha wakiilada, wararkaasi ma jiraan?
Maya, shirguddoonka oo dhan dee la dooran maayo, kursigii bannaanun baa la buuxinayaa.
Laakiin xildhibaanaha qaba fikirka in la iswada raaciyo.
De ha war xildhibaano badan baa qaba oo aan ka mid ahay oo qaba in isbeddel golaha ka yimaado, waayo labadii sane la soo dhaafay runtii rajadii dadku naga qabeen iyo waxaanu qabanay aad bay u kala fogtay, waanu dhalisheeda dee qaranaa. Taasuna inta badan waxaanu salaynayaa hoggaan xumo. Aadna waan ugala dooday guddoomiyihii markaa joogay. Waxaan dee ahaa, waxaan malaynayaa xildhibaanka keliya ee guddoomiyihii uu doortay muddo yaroo kooban xitaa mucaaradiisa dibadda ay usoo baxday oo ka hadlay inuu dee maamul xumo golaha ka jirto. Marka kolley xildhibaano badan waxay qabaan in labadaas sano wixii naga khaldamay la saxo, ciddii sixi lahayd ee ku habboonna la helo. Marka xildhibaanadu way rajeynayaan, laakiin haddana dee sidii ku suurtagelisay, sida lagu suurtagelinaya ayaa iyaduna ah su'aal kale, waayo dadkeena uma bisla qofka shaqada ku habboon in loo doorto. Waxay u bisil yihiin inay qofka xilka loo dhiibayo lagu qiimeeyo halkuu ka soo jeedaa, reerkee weeye, xisaabo caynkaasa Ayaanu ku shaqaynaa. Taasina waa waxyaabaha ugu weyn ee carqaladdeena hortaagan. Qofkan laguma xulanayo merit iyo wuxuu garanayo iyo kartidiisa, waxaa lagu xulanayaa reer hebel iyo arrimaha la xidhiidha.
Waayahay mudane, waxaa jira xildhibaanada qaar oon anagu kulamo gaara la yeelana waxay noo sheegeen in xildhibaanada hadda jira ay ka saluugsan yihiin qaabkay u shaqaynayaan, saa darteedna la doonayo in isbeddel cusub uu goluhu cagaageliyo. Waxyaabaha loo bedeliyay shirguddoonka iyo toonada ay xildhibaanada qabaan, maxaad ka ogtahay adugu ambaad kala socotaa?
2 sano imika naga lumay. Labada sano dee hay'ad kasta ama institution kasta ama dee organization kasta ama company kasta, cidda maamulka leh ayaa laga rabaa inay dee muujiso leadershipki ama hoggaankii, inay aragti yeelato fog, aragti dhow oo golaha ku hagto, ama dee meesha ay mas'uulka ka tahay ay dariiq u jeexdo dee horumara. Marka golaha iyagu muu lahayn intii hore aragti lagu hagayo golaha. Inta badanna khaladaadka ugu badan ee dhacayay, hadday noqoto mid sharci, mid procedure ah iyo mid hogaamiyeedba, wuxuu ka imanayuun hoggaanka. Xildhibaanadu waxay u doorteen shirguddoonka inay ku hagaan golaha, dee goluhu shaqadii laga rabay inuu qabsado, iyadoo la isu dheeli tiraayo ilaalinta qaranka iyo ku ilaalinta xukuumadda markaa joogta shaqadeeda inay qabsato iyo waajibaadkeeda inay gudato.
Waayahay xildhibaane, kursiga golaha amba shirguddoonka kursiga ugu sarreeya ee golaha wakiilada, markaynu halkeeda ugu tegayno, kursiga waxa le beel ahaan reerka la yidhaha Dhulbahante, xiisad baana ka taagan iminka gobolka Sool. Waxyaabaha ay tirsanayaan dadka ku nool magaalada Laascaanood, xildhibaan, waxaa ka mid ah inaan saamiga ay xaqa u lahaayeen aanay dowladda ka helin, dagaalkuna xataa la'aan wuu socdaa, tabashada ay ka qabaan. Miyay kula qurux badan tahay adigoo ah mudane ka mid ah beesha dhexe inaad u tartanto kursigii ay lahaayeen amba ay xaqa u lahaayeen beelaha darafyada, gaar ahaan beesha Dhulbahante, intii ayay kuraas lagu dari lahaa oo dagaalka xal loo raadin lahaa?
Horta cabashadu way jirtaa dhinac walba, oo iyagu way cabanayeen, reer Awdal way cabanayaan, qolada dhexe ama lagu tilmaamo Somaliland inteeda dhexe reeraha dega laftigooda cabasha way ka jirtaa. Cabasha ma dhammaato, waayo markaad eegtid qaran yaroo curdin ah oo resourcekiisu ama hantidiisu ay kooban tahay, baahida ayaa keenaysa iyo in aan la jihaynin ummaddii, laysuna joojinin. Haddii laysu joojin lahaa, la isdhegaysan lahaa, dee cabashooyinku meelaha may gaadheen oo maanta qori iyo xabad may tagteen. Waxaan qabaa annagu mucaarad ahaan dee sidaan saami qaybsiga uga jawaabno oo aanu u meel marino, waanu dadaalnay, wax walba waanu isugu geynay, Cabdirasaaq kursigaanu saarnay. Marka waajibaadkayga annagoo taa ilaalina waanu ka soo baxnay. Maantana dee booska in la buuxiyaa waa lagama maarmaan, mucaaradkuna inuu ku loolamo hadduu dee cid beeshaa ka soo jeeda hayo oo aan ognahay inay ka baxayso xilkaas, tahayna dee shaksi aaminsan xilkan loo dhiibaya iyo qarannimada Somaliland, dee waan iska soo dhex saari lahayn.
Laakiin Faratoon iyo mudanayaal kale oo Sool ka soo jeeda miyaanay jirin oo ayagu ahaan leh?
Laakiin dee laakiin ha ka soo jeedaan, taasi waa xilka xukuumadda ka saaran inay saami qaybsiga iyagoo keliya maahee Somaliland oo dhan ka shaqeyso, iyagana xil dheeraada weliba la iska sii saaro. Faratoonadii xukuumaddu ka soo jeeda ama ururka ka habu dee imika ku suntan yahay. Marka iyadoo markastaba la eegayo wixii xala, haddana dee inay xisbiyada mucaaradku hadiyad ku bixiyaan kursi ay heli karaan, dee siyaasaddan uma wanaagsana, dee xaqna looguma laha. Way dhici kartaa inay dee nin iska soo saaraan ka soo jeeda gobollada galbeedka, way dhici kartaa inay nin iska soo saaraan ka soo jeeda gobollada dhexe, laakiin waxay ku qasban yihiin maaha. Saami qaybsiga iyo isu joojinta iyo wadahadalladu Mar kastaba xukuumadda dalka joogta ayay waajibaadku ka saaran yihiin. Xisbiyaduna dee inay kala shaqeeyaan wixii karaankooda ah waa waajib, iyagoon xaqoodiina luminaynin. Laakiin saami qaybsigu de waa muhiim in la helo. Laakiin de maanta markaad eegtid reer Laascaanood halkay marayaan, kursigaas ma soo celinaya? Kursigaas oo keliya hadduu soo celinayo, laga helayo ballanqaad ama xukuumaddu ayna leedahay kursigaasuu ku xidhan yahay, iska daa wax kaloo xaba joojintu. De waxaan malaynayaa ciddii markaa caqliga fayow isticmaalaysa taa diidi mayso. Laakiin Laascaanood iyo deegaankeedu wuxuu u baahan yahay howlintaa.
Waayahay xildhibaane, intaynaan Laascaanood u gelin, su-aal kale oo golaha la xidhiidhaan ku weydiin lahaa. Su-aashaas waxay xildhibaan tahay, lacalaaba haddii aad ku soo baxdo shirguddoonka golaha wakiilada, waxyaabaha khaldan ee aad adigu ansixi lahayd laba qodob amba saddex ma nooga taaban kartaa?
Waxaan anigu sixi karaa haddii aan ku soo baxo booska lay garto guddoomiyaha golaha. Anigu hami baan lahaa ilaa markaan golaha kusoo biiray ilaa markaan soo sharaxay. Fishikaygu waxaa ka mid ah in golahanu uu noqdo golo fahansan shaqadiisa, labadii sano wixii naga khaldamayna sixi karaa. Waxyaabahan guddoomiyaha iyaga hore kala hadli jiray waxaa ka mid ahaa baarlamanka dalkan inagu xiga Kenya wuxuu helaa 150 milyan oo taageera ayuu dibadda ka helaa. Okay, dadka qaar waxay ku doodi karaan laynama aqoonsana, ma heli karno lacagta. Anu markaa waxaan ku doodayay haddaynaan 150 xitaa helin, in 10 milyan helno, 10-kaa milyan muxuu ka bedeli karaa golaheena? Golaha markaad eegtid hoolka ama meesha dee golahan ku shirno, golo baarlamaan markaad eegtid golayaasha caalamka, iska daa golayaal fogfog, kuwa dee noo dhow dalal kale iska daayo, de ma aha standardkii ma gaadhsiisna, 10%na kama gaadhsiisna. Laakiin alxamdulilah intaasaynu haynaa. Laakiin de waxaa loo baahan yahay in laga kordhiyo 10 milyan haddaynu dibadda ka helno, dee in 20 milyan dibadda ka helno, in la kordhiyo. Xildhibaanadu waxyaabaha dabarka ku ah inay shaqadoodii qabsadaan waxaa ka mid ah ma haystaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan, shaqadooda ku qabsadaan, kula xidhiidhaan dadkii soo booqday, lagula kulmo, mushaharka xitaa la siiyaa. Mas-uuliyadda saaran markaad eegtid iyo dadka ku xidhan ee iyo culayska saaran maaha mid ku filan. Miisaaniyaddeena way yartay. Ma doonayno inaan mar kastaba kusoo noqono miisaaniyaddeena oo askarteena dee $100 iyo $120 ka qaadato. Waxaan doonaynaa inaan caalamka wax uga raadino oo 10 milyan hadday noqoto iyo haddii wax ka badanba aan ogahay inaan heli karno. Marka waxyaabaha anigu ku hamiyaya waxa weeye waa kuwaas, inaan halkaa gaadhsiino. Xildhibaanku waa inuu xildhibaan noqdaa aaminsan, kalsoonina yeesho xasaanadiisa. Haddii la jiheeyo oo sidii la isku wadi lahaa laga shaqeeyo, la mashquuliyo shaqadoodii, xildhibaanka uu dee xildhibaan waliba uu garanayo waajibaadkiisa oo qorshe jiro. Xildhibaanka waxaan leeyahay golaha dhami muu lahayn calendar ama qorshe sanadeed oo dee la og yahay fasaxu xilligu ku beegmayo intaanu shaqaynayno muu lahayn. Marka waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin hoggaanka. Marka waxaa iga qorshaysan dee inta karaankayga inaanu ka shaqayno oo aan xildhibaanadiisa soo dhaweyno oo aanu ka shaqayno sidii aan ugu midayn lahayn, u fahansiin lahayn danta caamka ah, waxa laga midaysan yahay iyo waxa lagu kala duwan yahay. Waxa laga midaysan yahay mar walba in laga soo hormariyo waxa lagu kala duwan yahay. Yes, xildhibaanku siyaasad xisbi wuu ku shaqayn karaa, wuu ku metelaa markuu golaha fadhiyo, haddana wixii danta caamka ka hor imanaya, de waxyaabahan isku qabsan jirna waxaa ka mid ah oo dee aad kolley saad la socotaan dagaal ka dhacay golaha dhexdiisa, ansixintii guddidii doorashooyinka, ansixintii guddidii commissionka, mas'uuliyiintii xukuumadda soo magacaawday. Mas-uuliyiinta iyo guddida iyo commissionkaba waxaa jiray dad markaad eegtid backgroundkooda ood oran kartid dee umay qalmaynin positionka lagu wado, dhexna ma noqon karaan. Laakiin xildhibaanada qaar waxay ka eegayeen meelo kale, ama reer ha noqoto Ama dan shakhsi ha noqoto ama dan xisbi ha noqoto. Marka dhisidda capacity-ga iyo mas'uuliyadda xildhibaanku iyo dhisidda kalsoonidoodu waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu horta xor noqdo. Marka anigu xor noqdo ayaan decisionka saxda ama go'aanka saxda ayaan gaari karaa. Waa inaan ka xorooba wax kasta oo ka hor imanaya wixii la isoo doortay. Ta ugu weyn inaan golaha ku arkaana waa taa. Taas ayaan qabaa inaan anigu awoodda saari lahaa, waxyaabaan awoodda saari lahaa.
Ba dagaalkaa ka socda magaalada Laascaanood suu kula muuqda adiga?
Dagaalka Laascaanood ma markii hore siduu ku bilaabmay khaladaad way jiraan aynu galnay oo dee maanta ahayd in cid mas'uul ka noqota oo lagula xisaabtamo aynu hayno, laakiin dee may dhicin. Laakiin waxaan rajaynaya de waxaa khaldamay. Laascaanood waa gobol ka mid ah Somaliland. Maalintii la yidhi garaadaa imanaya ku shiraya, dee albaabadaa loo furay, waa la soo daayay iyagoo calaamadoodii wata, iyagoo hubkoodii wata, oo cid waliba dhex socota, wadaad iyo sheekh iyo shariif iyo meesha yaacayso ayaa loo soo daayay. Weliba waxaa la yidhi annagaa soo dhaweynay. Hadda calaamadii waxay sitaan Soomaaliya, hubkoodii bay sitaan, annagaa soo dhaweynay. Marka khaladka ugu weyn halkaasuu ka yimi, ilaa iminkana cid lagula xisaabtamay ma jirto. Laakiin kolley one day maalinuun ayay iman doontaa. Waayo maalinta haddii la sugi lahaa ammaanka la xidi lahaa waddooyinka soo gala oo dhan, halkaa inalamay gaadheen. Maantana dee sii socodka dagaalkaasoo sii socda inagana inooma fiicna, kuwa xagga dee ka soo dagaalamaya laftigoodana dee anu intaan ka warhayo khasaaraha soo gaadhay dumarkii baa lagu leeyahay dhirta hoosteeday ku wada umuleen, ku arooreen. Marka deegaankaasna dee 100 sano ayuu ka dambeyn doonaa Somaliland. Marka xalka keliya meesha ayaan u baahanay, inkastoo dee Somaliland ay xaq u leedahay inay difaacato xuduudaheeda oo aynu xaq u leenahay inay qolada reer Laascaanood ay gartaan dantooda ayuunbaa waajiba.
Waayahay mudane, marka ay garaadadu soo gelayeen amba madax dhaqameedku soo gelayeen magaalada Laascaanood, waxaa miidiyaha laga arkayay ayagoo calamada Soomaaliya ruxaya, ayagoo leh Somaliland si degdeg ah uga baxdo amba dagaalku daba dheeraan doonaa, kelmada noocaasa iyo astaantii Soomaaliya ayagoo sita ayay dowladdu soo deysay. Xukuumaddu waxay sheegtay, saad hadda sheegtay, inay iyagu soo daayeen oo ay weliba ciidanka soo dhaweynayeen ciidanka qaranka Somaliland. Qodobadaas xigxigay waxaa ka dambeeyey Somaliland ha nooga baxdo Laascaanood. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xukuumadda mas'uulka ka ah inuu soo daayo ciidankaasi hubkiisa wata ee calanka Soomaaliya wata. Idinkuna waxaad tihiin golihii sharci dejinta ee golaha wakiilada. Ma iman doontaa maalin aad madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kula xisaabtami doontaan dagaalka Laascaanood?
Horta wax badan oo dalkan anigu intaan joogay khaldan oo la iskula xisaabtamin baa jira. Dhaqan baa iska jira sharciga looga tallaabsado oo ama loo jabiyo ama aan loo eegin inaga daa waa wax dhacay iyo dantaa ku jirteen. Dadkuna umay bislaan, cidda xilka haysa hoggaanka haysaana uma bisla. Laakiin waan qabaa in haddii dadkeedii saxda ah yimaadaan la iskula xisaabtami doono taa iyo waxyaabo badan oo ka dhacayba dalka. Dee Somalilandna lama oran karo ha ka baxdo. De waa anoo idhahda maanta Hargeysa Somaliland ha ka baxdo, dee wax suurtagala maaha. Waxa weeyaan wixii aad khalad tirsanayso. Horeba intaasay dee wadahadal loo galay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, wuxuu intaa u socday uu doonayay in Somaliland ay gogasha la wada hadlo, wixii khaldan la saxo. Way jiraan halkaa laftigeeda khaladaad ka yimi oon la dhegaysanin Cali Khaliif. Laakiin dee Somaliland ha ka baxdo oo qayb ka mid ah Somaliland ha banayso, dee wax cid dowlad kasta oo adduunka ka jirta ay yeeli karto maaha. Laakiin danta waxay ku jirtaa uun inaanay wax dambe nagaga dhimanin oo wada hadal degdeg ah ay ogolaadaan aan bilaa shuruuda.
Waayahay, dowladda Somaliland saddex dhadhaar bay ka koobantay siduu dastuurku sheegayo. Waa dhadhaar ah fulintii, dhadhaar ah garsoorkii iyo dhadhaar ah sharci dejintii. Xeer Xeer ilaalintu waxay soo saartay dacwad ku aadan mid ka mid a dhardhaarkaasi guddoomiyahoodii, waanay u suurta gashay oo markii ay dacwaddaas soo gudbisay shakhsiyaadkii ay dacwadda ka gudbisay way iscasileen. Waa mid ka mid a tiirarkii qaranka. Kow, idinkoo ah golihii wakiilada Somaliland, miyaydaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah dhadhaar ka mid a dhadhaarka Qaranka Somaliland maxkamad hor keeni karin oo aydan kula xisaabtami karayn hadda dagaalka Laascaanood, maadaama isagu sabab u ahaa amba ay xukuumaddiisu sabab ahayd in la soo daayo ciidan hubaysan calamaantoodii sita oo leh Somaliland deg deg ha uga baxdo Laascaanood, miyaydaan idinkula xisaabtami karayn?
Waa wax dee qasab ah in lagula xisaabtamo wixii weakness amaba dhaliila ay leedahay xukuumaddan, oo haddii xitaa haddii ay ku mutaysanayaan maamuska xayuubin, ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, waa dhab in lagula xisaabtamo. Laakiin bal horta iminka waqtigaynu ku jirno markaad eegtid iyo golaha iyaga iyo dee iminka aan settleba ahayn, aanu ka gudubno. Laakiin qasab dee wax shaqadayadii weeyaan in lagula xisaabtamo, ciduun ay u noqoto accountable oo lagula xisaabtamo. Haddii xukuumaddu iyadu ciddii falkaa geysatee ka dambeysay in khaladaadkaasu dhacaan ay iyadu la xisaabtami weyday, cidda ah ee waajibaadkaasi u yaalla oo nalaga sugaya gooray noqotoba waa annaga.
Dalku doorashooyin baa ku soo foodlay, tii ururada iyo tii madaxtooyada. Asxaabta mucaaradku waxay qabaan inuu soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, xukuumadduna waxay wadaa tii ururada oo ay sheegtay inay qabanayso. Waay hadda waxaa laga soo baxay kaar qaadashadii oo diiwaangelintu way soo dhammaatay, kaar qaadashada waa la qaatay. Waa maxay doorashada laga filayo komishanka doorashada?
Dee aniga sida ii muuqata ama cid kastoo fahmaysa wixii sharci iyo wixii aan sharci ahayn, doorasho keliya baa miiska taala, doorashadii madaxtooyada oo sharcigeedii iyo wixii loogu talagalo dhamme u diyaarka yihiin. Doorasho ururo maanta ma in dee inta laga heshiiyo la isku raaco dabeetana loo hawl galo diyaarinteedii, hadday noqoto xeerkeedii iyo wixii kale looga baahnaaba, mise in la yidhaahdo doorasho ururaa soo horeynaya? Dee haddii la yidhaahdo doorasho urur baa soo horeynaya, dee wax weeyaan sharci jebin. Commissionkuna dee ma qaba inay taa ku kici karaan, oo dee waa wax kheyru sharci ah. Haddii maanta berri intay hadlaan markay dhammeeyaan tirada iyo hawsha kaar qaadashada ay ku dhawaaqaan doorashada ururada soo horeynaya, dee waa sharci jebin. Ta keliya u bannaani waxa weeyaan albaabka keliya u furani waxa weeyaan albaabka doorashadii madaxtooyada iyo wixii kale markaa laga heshiiyo.
Waayahay xildhibaane, madaxweynuhu dhowr jeer uu hadlay, wuxuu sheegay in doorashada ururada la qaban doono oo ay tii madaxtooyada ka soo horreyn doonto. Waxaanaynu ognahay commissionku in arrimaha doorashooyinka gacanta ku haya. Haddiiba ay soo horeyso oo doonista xukuumadda amba xisbiga Kulmiye ay suurto gasho tii ururada miiska la soo saaro, bal waxaad noo sawirtaa amba aad humaag naga siisaa xaaladda ay Somaliland geli doonto.
Taasoo hadday dhacdana dee doonistiisa maaha madaxweynuhu wuxuu doonayo iyo waxa xukuumaddu doonayso maaha. Waxa weeyaan maxaa sharci ah, maxaa dalkan u dana, waxa lagu kala socdaana waa sharci, procedure iyo nidaam aynu wax ku dooranno iyo shuruuc la raacay dalku leeyahay. Taa wax ka duwan dee beddelkeeda haddii uu keeno madaxweynuhu, dee waynu la soconnaa iyagoo dadku halkaa marayo oo rajadii ummaddan ay maanta meel xun marayso. Haddii haddana dib la isugu qabsado oo buuq dambe bilaabmo, anigu waxaan is leeyahay haddii dhaqaale xumadaas sii socotay iyo khilaafkaa siyaasadeed, dee suuqaba aakhirka la isku boobi doonaa. Iminka intaa xoolahaaba waxay noo tarto soo yaro kicisay dhaqaalihii. Marka cid kastoo dalkan dan kale isagoo weliba dagaalkaa iminka barina inoo raaca, ma habboona inaynu ku noqono khilaafkii dheeraa. Waxaa loo baahan yahay deg deg roadmap ama qorshe doorasho commissionku kii saxda ahaa ay soo saaraan. Waxa iyaduna meesha taalla cabashooyinka ka soo noqday kaar qaadashadii oo aad u badan. Diiwaangelintii cabashooyin badan baa ka yimi, tan laftigeedana cabashooyin aad u fara badan baa ka yimi oo ay ka mid yihiin qof goobtan Maxamuud Axmed Cali ama masalaha kaarkiisu ku qoran yahay oo la geeyey xadka Qof la geeyey Burco, de waxa weeyaan cidda daytada gacanta ku haysa ama computerka ama serverka gacanta ku haysa, kaar daytada iyo hawsheeda gacanta ku haysa ayaa la moodaa inay dee khaladaadkaa galeen. Marka commissionku waa inuu deg deg arrinkaa u saxaa. 10% ayaa cabashooyinka guud ee dalku ay maraysaa kaar qaadashadu. Ka waran saas iyadoo doorashada lagu galo oo 10% ama 20% in la waayo, qofku markuu yimaado goobta uu waayo inaanu kuma jirin liska, dee taa lafteeda khilaaf iyo qalalaase ayay keeni kartaa. Marka cabashooyinka waana deg deg intaan doorasho la isla gaarin ay commissionku wax ka qabtaa. Waa technical problem intaas horena dee saan u sheegay waqtigii diiwaangelintana dhacay, iyagoon tii sixin bay haddana deg deg kaar qaadashadii hawshiisii ku galeen. Marka labadii culays ayaa maanta u yaalla. Dad waxaa jira isdiiwaan geliyey ama u yimi isdiiwaangelintii inay goobta bedeshaan ama uu kaadhkii ka lumay. Dadkii waxaa lagula taliyey inay dib isu diiwaangeliyaan. De waxaa dhacday inuu ka gubto kaadhkoodii ama jaaniskoodii ay ku codayn lahaayeen. Marka cabashooyinkaas ayaa u yaalla. Cidda daytada gacanta ku haysana commissionku waa inay la xisaabtamaan, waa in cid lala xisaabtamaa khaladaadkan gashay, iyagaana mas'uuliyadda ka saarada. Toddobada xubnood ee commissionka waxaan u ansixinaynaa waxa weeyaan inay ku hagaan dalkan doorasho saxa, doorashada ka horna inay agabkeedii iyo wixii loo baahnaa oo dhan iyagu ay diyaariyaan, aanay waxbaba inaga ka soo noqonin insha Allah.
Waayahay mudane, ugu dambeyn bal farintaada ku aadan arrimaha doorashooyinka, tallaas caanood, shirguddoonka, ugu dambeyn maxay tahay?
Wallaahi hawluhu way fara badan yihiin. Saa intaan soo sheegay, maanta meel ma joogno aynu isu fiirfiirsano xaaladda dalku maraya. Somaliland intaaba nasiib bay ku socotay, laakiin waxbaa u kordhayay. Laakiin iminka waxaa la moodaa weliba labadii sane u dambeeyey inay wuxuun ka sii dhacayeen. Waxaana caalamkeenu kala simannahay oo dhaqaalihii caalamka oo dhan dagaalka Ukraine iyo Ruushku wuu saameeyey. Waxna waa wax inagu aynu isugu wacannahay. Waxaa isugu wacannahay waxa weeyaan maamul xumo, siyaasad xumo, hoggaan xumo, fishan la'aan, tala xumo. Intaaba innagaa isugu wacan. Soo suuqaas waa inuu tusaale u yahay oo ilaa maanta xitaa contractgii lagu dhisayay shirkadda la siiyey waynu la soconaa waxay tahay, taariikhdeedu siday tahay ilaa imika. Haddana halka mashruuceedii la mariyey anigu aan ogahay oo waqtigeeda ka hadli doono, contractgii shirkaddaa la siiyey halku ku soo noqdo haddana waxaas halku ku soo noqday oon ogahay maye, waa xog badan baa i dhiman oo diyaarinayaa. Waxay u muuqataa ilaa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa qof waliba inuu naftiisa ka fikirayo. Wixiina haddaanu collective iyo wadajir aan loo fikirin oo qof waliba intaa yar uu arkayo waanu goosanin, wax inoo soconaya ma jiraan. Marka waa in wixii hore wax laga bedelaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ayaan la yeelanay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciye ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayno waraysiga mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.